Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Taliye Shub oo dib loogu soo magacaabay xilkiisii hore. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Taliye Shub mar kale la soo celiyo? Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Sidaasoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo bannaanka keena qorshe cusub ay Shabaab ka bilaabeen Muqdisho. Haddaba muxuu yahay sirta Madaale uu fashilay iyo qorshaha cusub ee Shabaab ay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xogaha ku gadaaman arrinkaas. Faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo markaasi lagu qaaday xarun ku taalla Boosaaso. Faahfaahintii ugu dambeysay khasaaraha lasoo tibinayo ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo galay howdka deegaano dhaca gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgallo culus oo halkaasi ay ka sameeyeen ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo deegaanada mar kale ay u suurto gashay ee dhaca bariga gobolka Galgaduud oo markaasi ciidanka ay gacanta ku dhigeen haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhinta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xusuusiya, haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkaan idinkugu soo gudbino. Muuqaalkeena ood laag saarto wuxuu naga caawin doonaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inay gaaraan wararkayaga. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Taliye Shub ayaa mar kale dib loogu soo celiyey xilkiisii hore. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo sidoo kale siyaasado qaran oo muhiim ah dalka u ah. Taliyaha asluubta ayaa waxaa mar kale loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaana laga soo doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale taliya Mahad ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, taas oo horey uu u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha dugsiga laanta sidaas oo kale 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Baay. Taliyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah xilka ula wareego, islamarkaasna uu guto waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa caan ku ahaa hadalka meelaha fagaaraha ah, waana sargaal markaasi aan la gamban fikirkiisa kuna firfircoon dhanka shaqada marka loo eego. Tallaabadan ayaa ka dhigan in taliya Mahad loo yaqaano Shub uu waayey xubinnimadiisa baarlamaanka, isaga oo dib loo soo buuxin doono kursigii oo horey ugu fadhiyey ee golaha shacabka. Dhanka kale golaha wasiirada kulankoodii maanta waxay ku meelmariyeen xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedka iyo sidaas oo kale gelidda heshiisyada siyaasadaha qaran ee qurbo joogta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn golaha waxay ansixiyeen heshiisyo is-afgarad ah oo la xiriira arrimaha maalgashiga, horumarinta dhalinyarada ay xukuumaddu markaasi gashay, kuwaas oo kale ah heshiis is-afgarad ah iskaashiga dhinacyada maalgashiga, aqoonta, horumarinta xirfadaha oo ay gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo sidaas oo kale heshiis is-afgarad ah ee arrimaha dhalinyarada oo ay galeen Soomaaliya iyo Qatar. Taliye Shub ayaa la sugayaa in mar kale xilkiisii hore oo uu la wareego. Taliya Mahad waxa uu ku firfircoon yahay dhanka ciidanka asluubta, horay ayuuna xilkan taliya uga soo noqday. Sidaas oo kale waxaa xusid mudan in markaasi Taliye Shub uu dhanka fikirka ah si aad uusan ula gamban. Dadka qaar oo gorfeeya siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsanaayeen taliyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in xurguf hore oo siyaasadeed ay ka dhexayso, maadaama intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu u sharaxnaa xilkan, sidaas oo kalena hoggaanka Soomaaliya uusan la wareegin horay Taliyaha markaas ciidan madaxweynaha la socday iyo ciidanka asluubta isrisaaseen ay horay u dhex martay. Taliye Shub waa nin aan la gamban dhanka fikirka markaasi ka guuxayo. Daawada, markana aynu imaanno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay qorshe cusub oo Shabaab ay ka bilaabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlayay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii jugta qaraxyo xoogan laga maqlay caasimadda, kuwaas oo boolisku ay ku tilmaameen in ay hayeen kuwo dheemish ah. Jugtan laga maqlay degmooyin qaar ka mid ah gobolka Banaadir sida Wadajir, Hodan, Waaberi, Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdicasiis ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir shaaca ka qaaday in Shabaab markii ay ku fashilmeen weeraradii tooska ahaa ay bilaabeen qarxinta baco dhiimish ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeedka laga lahaa qaraxyadan ay tahay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda inta aan fadhinay halkan dhowr meel ayay wax ka dhaceen, markaasi bacyaal intay wax ka soo buuxiyeen ayay dadka ku argagaxgelinayaan, ayuu yiri duqa. Sidaas oo kale waxauu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Shabaab si meel wadajir ah looga soo horjeesto weerarada ay ka fulinayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka waxa uu faray in markaasi duulaanka ka dhanka ah Shabaab dhan weliba hadduu ahaan lahaa in loo wada diyaar garoobo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee si deg deg oo markaasi ula hadlay kooxaha ciyaal weerarada ah ee markaasi Muqdisho dhibaatooyinka ka geysta, waxa uuna sheegay in gacan bir ah lagu soo qabanayo ciyaal weerarada inta aysan nagu soo korin sidii Shabaab iyo sidaas oo kale 10 sano aanan ku burburin inaan hadda iska qabanno, maxaa yeelay waa koox abaabulan, ayuu yiri. Inta markaas bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed aysan ku korin in diyaar loo noqdo in si wadajir ah looga hortago ayuu guud ahaan shacabka ugu baaqay. Kooxaha ciyaal weerarada ayaa inta badan waxay dhibaatooyin ka geystaan degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Banaadir. Markana kooxda Shabaab ayaa laga xoreeyay goobo dhowr ah oo ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaasna dhaca dhulka hawdka ah, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska xoogga Danab iyo Gorgor saacadihii lasoo dhaafay Shabaab waxay ka xoreeyeen goobo markaasi ay ku dhuumaaleysanayeen ee dhaca dhulka hawdka ah ee bariga gobolka Galgaduud. Warbaahinta dowladda waxay baaxisay sawirada goobo la sheegay in laga xoreeyay Shabaab, waxaana markaasi laga qotay hawdka jiqda ah godad waaweyn oo Shabaab halkaasi ay ka qoteen, halka qaarkoodna dusha sare ay ka saareen jiingado. Shabaab markaasi waxaa la sheegay in halkaas ay ku dhuumaaleysanayeen islamarkaasna isaga carareen goobahaasi dhowrka ah kadib markay u daateen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo Danab oo halkaasi howlgallo ka fuliyey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxay sidaasoo kale sheegeen in markaasi ay sii baacsanayaan firxadka kooxda, siday markaasi sheegeen goobihii ugu dambeeyena ay ka qabsadeen. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli markaasi uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey wejiga labaad duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo qeyb ay ka noqonayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi isugu jiro milatari iyo sidaas oo kale qeybihiisa kala duwan. Dalalka safka hore ayaa sidaas oo kale duulaankani qeyb ka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore guulo waaweyn markaasi sheegtay inay ka gaartay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in laga xoreeyey ilaa iyo 70 goobood, kuwaasoo isugu jiro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, qeybo ka mid ah Galmudug iyo sidaas oo kale qeybo ka mid ah Jubbaland oo si wadajir ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgalla uga sameeyeen. Shabaab waxa ay lumeeyeen wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka ahaa fariisimo muhiim u ahaa oo dhaca guud ahaan goboladaas. Xilligani dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa wejigii labaad duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo loo diyaar garoobay in markaasi uu si saf ballaaran ah uga bilowdo guud ahaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haatan waxaa muuqata qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in uu ka bilowday wejiga labaad gulufka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo si wadajir ah durbo markaasi Shabaab looga saaray deegaano iyo marino muhiim u ahaa oo dhaca guud ahaan goboladaasi.
Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay Madasha Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga ee mahad.